Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa laba qiso cabsi badan oo isdulsaar ah. Intaanan labada qiso bilaabin, waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago. Talow waxan yar maxay noqon doonaan? Aniga waxaan doonayaa mar dhow inaan iscilaamiyo. Cilaaminta waxaa ula jeedaa aniga iyo idinku inaan isbaranno. Aqoon codka oo keliya ayaan isku leenahay. Aqoontaas waa dee inaan muuqaal idiin soo gudbiyo dhegaysi ah, aad dhegaysataan, laakiin muuqayga waxba kama garanaysaan. Si darteed waxaan rabaa maalimaha soo socda inaad ogaataan muuqayga, yacni inaad garataan qofkaan ahay. Haddii aan meelaha qaar iskaga hornimaano, inaanan salaanta isla dhaafin. Meelaha shaaxa lagu cabo haddaan isugu soo galno, inaan dee shaaxa isla cabno. Haddaba saaxiibayaal, idinkaan soo dhex dhigaya, ma jeclaan lahaydeen muuqayga inaan xaggan keeno oo aad i aragtaan qofkaan ahay, mise sidan inaan ku socdo ayaad ila jeclaan lahaydeen? Bal fariintiina commentiga hoose igu soo gudbiya. Aniga waxaan islahaa wax yaroo habaysanoo dee backgroundigaaga ku saabsan ayaga la wadaag si ay ku ogaadaan, maadaama dee in ka badan 400 oo qiso aan janaala kan ku duubnay iyo janaalka Iftiin Show. Qaar kale way iga yaabeen, waxay ku dhaheen janaalo kale xataa waad leedahay, waa maxay janaaladan faraha badan? Haddaan runta inii sheego, YouTube-ku wuu yaro dhib badan yahay. Sababtaan janaalada kale u sameeyey waxa weeye yacni badbaado. Haddii labadan kale cillad ay ku dhacdo, kaa kale inuu kayd iska ahaado, aan hadhowdii kaa kale kusoo kaco. Laakiin hadhowdii haddii labadaba cilladoobaan, aniga de hadhowdii bilow bay noqonaysaa inaan kasoo bilaabo. Arrintaas waa arrin adag de inaad bilow ku noqotid. Waxaa kaaga fiican mar walbe wax inay kaydka kuugu jiraan, wax kuu kaydsan yihiin. Saaxiibadayda youtuberada oo anigoo kale ana sidaas ayaan kula talin lahaa. Qaar badanoo ka mid ah youtuberada aan isgaranayno ayaguba sidaasay sameeyaan. Si darteed janaal saddexaad baa jiro, Xikaayo la dhaho. Janaalkaasna booqda. Waxaan soo dhigaa qisooyinka gaagaaban, 10 ilaa 20 daqiiqo kama badna qisooyinkaa soo dhigay inta ay socdaan. Qaar ka mid ah qisooyinka aan soo dhigay kiisaskooda waaba la xalin waayeyba. Wax badan yaan inigi faahfaahine, halkaa aada si fiican uga soo daawada, kadib ayaad ka bogan doontaan. Yaanan hadalka inagu dheerayne, qisada aan iska bilaabanno. Ka hor aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabskrayb siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ku dhacday nin reer Kuweyt ah oo la yidhaahdo Abusacad. Ninkaasi ugaarsiga ayuu jeclaa, hubkiisuu qaadan jiray, duurka ayuu geli jiray, shimbiruhu ugaarsan jiray. Keliya kuma koobnayn ugaarsigiisu Kuweyt, fasax kasta uu helo hadba meel ayuu aadi jiray. Mararka qaarkood Sacuudiga, Ciraaq, xataa meelaha fogfoguu gaari jiray. Kasakhistaaniyo ayuu tegi jiray oo kasoo ugaarsan jiray. Ninkaasi reer ayuu lahaa. Waxa uu dhalay gabarh 7 sano jir ah. Hadalka ayaa ku adkaa gabadha, hadalkeedu wuxuu ahaa mid kala googo'an. Abusacad laakiin gabadhiisa aad ayuu jeclaa. Markuu safarka ugaarsiga u baxayo keligii ayaa safri jiray. Ehelkiisa ama qaraabadiisa ama qoyskiisaba cid ka mid ah muunan kaxaysan jirin. 2000 markii la soo gaaray, Abusacad dhanka dhaqaalaha ayuu ciriiri ka galay. Deymo fara badan ayaa lagu yeeshay. Sanadkaa wuxuu awoodi waayey in uu meelo fogfog u safro. Dhallinyarada gobolkiisa joogtay ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad ii sheegtaan meelo ku fiican ugaarsiga. Ay waxay u tilmaameen goobaha ugu habboon. Sidaasay tahay, isla xilligaa isagoo ugaarsiga u hamuun qaba inuu wax soo ugaarsado ayuu haddanana bilaa shaqo ahaa. Marka wuxuu is yidhi, labadan shaqo iskuma qaban kartid, ama waa inaad shaqo raadsataa ama waa inaad ugaarsiga iyo xiisahan waxaan aad u haysid u go'daa. Dee hadduu ugaarsiga u go'ana gaajo u baktinaya, yaa biilaya carruurtiisii, xaafaddii biil baa laga rabaa. Marka wuxuu go'aansaday inuu shaqo raadsado. Waxa uu shaqo ka helay mid ka mid ah beeraha mid ka mid ah magaalada uu degan yahay koonaheeda. Abusacad aad buu ugu farxay, sababtaa meelaha dhirta leh, cidla cidlada ah, xayawaanada lagu arko aad buu u jeclaa. Markiiba hore ayuu shaqadii ka aqbalay, meesha ayuu ka shaqo bilaabay, isagoo weliba shaqadiisa ku raaxaysanaya. Wakhtigu wuu iska socday, xilligaa uu iska ugaarsanayay ilaa sannado badan ee arrinkaa ka soo wareegtay. Waxaa la soo gaaray 2017kii. Sacad xilligaa carruur ayuu yeeshay 5 ilaa 4 gaaraysa. Gabadhiisa hadalka kala googoynaysay ay ugu weyn tahay. Sacad carruurtiisa wuxuu kula ballamay wakhtiga fasaxa inuu kaxaynayo uu dalxiis geynayo beeraha ku yaalla magaalada koonaheeda iyo meelaha ay tegayaan, halkaa teendha ay ka dhisanayaan, cunto iyo waxyaalaha ay ku samaysanayaan meeshaa. Marka.
Saxare ayaa u dhow. Saxaraha agagaarkiisa waxa inuu soo tusiyo ayuu rabay carruurtiisa. Marka carruurtiisa wakhtigii fasax ayaa la soo gaaray. Markii iskuulka laga soo fasaxay ay guriga kusoo noqdeen, markiiba way isdiyaariyeen. Waxay ku dhaheen, haye aabe, adigaa ballanna la galay, waxaad tiri markii fasaxa la gaaro anigaa ina kaxaynaya, dee na kaxay. Diyaar buu yidhi, diyaar, isdiyaariya, alaabtiina dhan diyaarsada. Waayahay bay dhaheen, alaabtoodii bay diyaarsadeen, gaariga Abusacad bay ku wada gurteen. Shirka ayaaba la sii galayba. Abusacad qolkiisu ka soo baxay, waxyaalihii muhiimka u baahnaa ayuu soo qaatay, isaga iyo xaaskiisa carruurtiisa waa laysa soo raacay. Wakhtigaa jawigu aad buu u macaanaa. Sida loo socday waxaa la tegay beer qadiimi ah oo ku taalla magaalada koonaheeda, weliba magaalada masaafo 40 kilomitir ah ka baxsan. Halkaa markay tageen, alaabtii bay la degeen, teendhe ayay samaysteen, cuntadii ayay bilowday hooyadii iyo gabdhaheedii inay sameeyaan. Abusacadna meel halkaasoo kale ah isagay wiilashiisa fadhiisteen. Cabaar markuu halkaa fadhiyey, wiilashiis way yaryaraayeen, dhanka hooyadu ayay usoo carareen, halka ayay iskaga ciyaarayeen. Abusacad laakiin gaarigiisa agtiisa ayuu iska fadhiyey. Wuxuu arkay gaarigii oo dabayshu ay ruxayso. Dabayl yar ayaa soo dhacday, ma xooganayn, laakiin gaarigiisii way dhaqdhaqaajinaysaa. Abusacad wuu yaabay, see wax u jiraan? Dhinacyada ayuu eegay. Wuxuu arkay beerta meel adugu masaafo ahaan ka fog ilaa 600 oo mitir ama tallaabo, gabar yar oo kubad ku ciyaaraysa. Gabadhaa yar kubaddaa ay wadato xoog ayay u darbadaynaysaa, kadibna kubaddaasi geedka ayay gelaysaa, wayna ka soo noqonaysaa. Arrinka layaab kale ayaa ah, kubaddaasi maba jeexmaysaba. Geedku qodax ayuu leeyahay, laamo taagtaagan ayuu leeyahay. Haddii ay kubadda gasho, dee sidaan garanaynay kubaddu way dilaacaysaa. Abusacad gabadhan awoodday kubadda ku laadaysa xataa wuu ka yaabay, waayo gabadhan cimrigeedu 7 sano jir weeye. Niyadda ayuu wuxuu iska yidhi, see macquul ku noqotay gabadha intaa la eg inay kubadda darbadda xoogga badan ay ku laado, oo gabadhan keligeed see halkan ku timi? Waxaa dhici karta malaha ehelkeeda ayaguna inay halkan ku dalxiisayaan. Abusacad wuu soo tegey, gabadha yareed ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydii ii warran, see tahay, ehelkaaga aawe? Waxay ku tidhi, walaalihii ayaan la ciyaarayahay, iga leexo. Abusacad wuu yaabay. Wuxuu yidhi Abusacad, aniga waxa iga yaabiyey buu yidhi, gabadhan waxay leedahay walaalihii ayaan la ciyaarayaa, haddana meesha cidna kuma arko, kubaddana waxaan dareemayaa inay cid kale maamulayso, cid kale ay kantarooleyso. Yaa kubadda sida gaarka u kantaroolaya? Ee gabadhan marna dhanka geedka u laadaa, kubaddii way soo noqotaa. Taasi waxay caddaynaysaa marka gabadhan yarta ah cid kale oo qarsoon inay kubadda la ciyaarayso, laakiin aniga ma arko, ayada uunba aragta. Aniga markii waan argagaxay, waan ka soo tegay dhankeeda, xaaskayga carruurteeda ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, gabadha yartoo halkaa kubadda ku ciyaaraysa muu jeedaa? Cid kale ayaa kubadda la ciyaaraysa, ciddaa kale ma aragtaa? Abusacad wuxuu yidhi, xaaskayguu iga yaabtay, waxayna bilowday inay igu qosasho. Waxay igu tiri, Abusacadow, see wax kaa yihiin? Anigu cidaan arko maba jirtaba. Ciddaad sheegaysa kubad bay ciyaaraysa aad leedahay, yacni ma indhahaagaa khayaali kuu sawiray mise kuwaygaa been ii sheegaya? Ma anigaa indhala? Anigu wax kubad ciyaaraya halkaa kama arko. Abusacad wuxuu yidhi, hadalka xaaskayga kuma kadsoomin, gabadhayda weynoo curadaan u imi. Waxaan ku yidhi, gabadhayda haye, halkaa gabar yarsoo kubad ku ciyaari mayso? Waxay tiri, aabe, gabadhaa sheegaysa annagu ma aragno. Aniga markaa yaabba igu noqotay, aad baan u daalanaa. Xaaskaygii iyo carruurta intaan ka soo durkay ayaan meel gaaraa fadhiistay. Niyaddan iskala hadlo, waxaan is idhi, Abusacadow, ma aragtidaaday wax ka khaldan yihiin mise aragtida xaaskaaga iyo ciyaalkaaga? Alleele, intaasoo qof oo adiga awlaadaadii iyo xaaskaaga isugu jira been ma sheegi karaan. Qof uunbaa ku dhihi lahaa waan arkaa, laakiin hadda keli ayaa tahay, keligaa ayaana waxaan arkaa, cid kaloo kula aragtay ma jirto. Bal mar kale soo hubi ayaan isiri. Meeshii gabadha kubadda ku ciyaaraysa ayaan imi, laakiin gabadhiiba waan waayay. Meel kasta waan ka eegay, waan u yeeray, gabaryaa xaggee aaday, kaalay, laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Markiiba aniga waan soo noqday, xaaskaygii carruurteyda ayaan la soo fadhiistay anigoo indhaha taagtaagaya. Xaaskayga way igu tiri, Abusacadow, ma xaaladaada waxbaa kasi ah? Ma xanuun baad dareemaysaa? See lagu hayaa maanta? Marna waa soconaysaa, marna waa soo noqonaysaa, mar waxyaala khayaaliya ayaad leedahay waan arkaa. May may baan ku idhi, yaro xowaa wareer baa igu jira. Waayahay bay igu tiri. Waxaan ka baqay haddaan ku dhaho waan arkaa, ku dhaga adeego, inay isdhahdo xaaskaygu ninkan wuu waalan yahay, caadi maaha. Xilligaa waxaa la soo gaaray salaadii maqhrib, qorraxdii ayaa godkeeda gashay. Xaaskaygii carruurteeda isdiyaariya ayaan ku yidhi, meesha waa iskaga tegaynaa. Way isdiyaariyeen, Gaariga ayaan soo wada fuulnay, waan soo wada baxnay. Sidaan usoo soconnay guriga ayaan nimi. Guriga markaan nimi, aniga daal ayaan dareemayay saa'id ah. Markiiba dharkii ayaan iska bedelay, suuliga ayaan galay, qubays ayaan soo qaatay, kadibna qolkayga jiifka ayaan imi. Xaaskayga ayaan waxaan ku idhi, 2 ilaa 3 saac ayaan seexanayaaye, iga warhaay, howl ayaan rabaa inaan u baxo isla caawe, ikici. Waxay igu tiri waayah. Aniga markaa waan seexday, waxaan islahaa 2 ilaa 3 saac kadib ayaa soo kacaysaa, laakiin xaaskayga oo ikicinayso qolkayga igu soo gelayso leh ka kac ka kac ayaan arkay. Xilligaa 5 saac ayaaba kasoo wareegtay wakhtiga aan kici lahaa. Markay i kicisay ayaan waxaan bilaabay saacadda inaan eego. Halkaan ka sugay 2 ilaa 3 saac inay i kiciso, 6 saac kadib ayay i kicisay. Waan xanaaqay, waxaan ku yidhi mar hore maxaad ii kicin weyday? Waxay igu tiri Abusacdow, aniga ilaa hadda waan kula yaabanahay, si kastaan isugu dayay inaan kuu kiciyo waad kici weyday, xataa biyo ayaan kugu shubay, furaashkii qoyan ayaan arkay, biyihii waa ku kici weyday. Aniga markaa farahan kaa qaaday, xoobaa ayaan indhaha isgeliyey, haddana waa soo kacay adaan ku welwalayay. Mar kale ayaan ku kiciyey, mar kale ayaan isku dayey, ilaa aad markii saddexaad aad kacday. Aniga xaaskayga kicitaankaas ay kicinayso dhan maba dareemaynba. Waxaad u malaysaa inaan 2 ilaa 3 daqiiqo uun aan hurday. Markii xaaskayga arrinkaa ii sheegtay, caddaynna ay dee meesha taallo biyi ay ka qoyan yihiin, markiiba aniga waan isdiyaariyey, sababtoo ah aniga beer baan ka shaqeeyaa, sidoo kale beertaasna waan ilaaliyaa. Lacagta shaqada iyo lacagta ilaalinta labada mushaahar ahaan baa u qaataa. Si darteed gaarigayga baan soo kaxaystay, alaabtaan u baahnaa oo dhan baa soo qaatay, beerta ayaan imi, halka ayaan fadhiistay. Wakhtigu waa habeenka bartamihiisii, hubkayga ayaan wataa, dhinacyada ayaan eegeegayey, laakiin madax xanuun daran ayaan dareemay. Sidoo kale waxaan maqlay qof ii yeeraya oo igu leh Abusacdow kaale xaggan. Dhinacyada ayaan eegay, laakiin madaxayga wareer saa'ida ayaan ka dareemay, ilaa aan si tartiiba dhulka ugu dhacay, miir beelay, wejigan aan ciidda la galay. Saacad markuu miirku iga maqnaa ayaan indhaha soo kala qaaday, anigoo wejigayga uu boor miiran yahay, dhinac kasta ay ciid igaga taallo. Waxaan arkay taleefankayga oo marar fara badan lasoo wacay. Waan eegay, waaba xaaskaygii. Markiiba waan ku celiyey. Waxay igu tiri Abusacdow, inaan naba tagtay in kale ayaan ku kala ogaanayay, laakiin taleefanka waa iga qaban weydee, see wax u jiraan? Waxaan ku idhi xaaskayga war ma haysid, beerta anoo jooga madaxaa liiga qabtay, codod ayaan maqlayey, wixii oo dhan baa u sheegay. Waxay igu tiri waxaa dhici kartaa cadaadis nafsiya inuu ku haysto, subaxii hosbitaalka tag, xaaladaada caafimaad soo ogow. Waayahay baan ku idhi. Aniga shaqadeeda ilaalada beerta ayaan sii haystay. 8 subaxnimo subaxii markii la gaaray waan ka soo tegey, guriga ayaan imi. Wakhtiga carruurtayda iskuulka ayay aaday. Guriga markaa imi aniga waxaan is idhi indhaha isyara geli, maadaama habeenkii oo dhan aad soo jeeday oo aad beerta joogtay. Qolkayga ayaan galay, dharkaan iska bedelay, waan qubaystay, waan seexday. Waxaa is lahaa 2 ilaa 3 saac markaa horodid, 10-ka 11-ka subaxnimo markay noqoto hosbitaalka aad. Indhaha waxaaba soo kala qaaday ayadoo saacadu tahay 1:30 duhurnimo, xaaskayguna ay qadadii wax walba diyaarisay, carruurtiina ay joogaan. Dhinacyada ayaan eegay, waan yaabay. Anigoo dhinacyada eegaya, qolka aan ku jiro oohin la yaab leh ayaan ka maqlay, gabar yar oo oynaysa. Gabadha yar xaggee ka oynaysaa? Ma mid ka mid ah carruurtaydiiba? Waan soo orday, xaaskaygaan u imi. Yaa weeye gabadha oynaysa ayaan ku idhi. Xaaskaygii ay ku tiri cid oynaysa ma jirtee, qadidii waa diyaare, soo fadhiiso. May baan ku idhi, qof ayaa guriga ka dhex oynaya. War annagoo oohintaa sheegaysad ma maqalno, adiga keliya mid aad maqashid weeye malaha. Aniga xaaskay markay sidaa igu tiri madaxa ayaan qabsaday, shaydaanka ayaan iska naaray, qadadii ayaan u fadhiistay, waan qadeeyey. Carruurtayda qolalkooda ayay galeen, waqtiga waa iska nasanayeen. Waqtigu siduu u socday habeenkii kale ayaa la gaaray. Beerta ayaan aaday, waxaan bilaabay inaan meeshayda waardiyaha aan ka hayo, laakiin codod la yaable ayaan maqlayay, ilmo yar oo qaylinaya oo magacayga igu yeeraya, Abusacdow kaale halkan. Habeenkii waa seexan waayey. Subaxii 6dii subaxnimo markay ahayd, yacni salaada subax markaan tukaday wax yar kadib, waan soo tegey, guriga ayaan imi. Cabaar ayaan yara nastay, dharkaan iska bedelay, waan qubaystay, seexo ayaan islahaa, laakiin waxaan maqlay cod gabar yar oo oynaysa. Aleel waxaan isiri malaha waa gabadhii maalinka hore qolkaaga ka dhex oynaysay. Qolka ayaan bilaabay inaan ka raadiyo, laakiin oohintu bannaanka ayay ka imaanaysaa, qolkayga qolalka ka baxsan mid ka mid ayay ka imaanaysaa. Markiiba bannaanka ayaan usoo baxay, Waxaan arkay gabadheedii yareyd oo ooynaysa. Waxaan ku idhi, maxaa ku dhacay? Gabadhii weyneeda curadeed baa guriga joogtay. Waxay igu tiri, ayada xanuun baa haya, aniga ayaana iskuulka uga fasax qaaday. Ma sidaas ahaa oo dhakhtar maxaad u geyn weydeen? Hooyo ayaa imaanaysa, kadib ayay dhakhtarka u qaadaysaa. Haye ayaan ku idhi. Markaa hooyadood suuqa ayay ku maqneed. Aniga waxaan is idhi nasoo qolka seexo. Waxaan maqlaa shimbiro codadkood iyo gabadhii yareed ee beerta markii iga dhex yeeraysa oo leh, Abuusacadow kaalay. Waan soo booday, riyadaan arkay ayaan ku soo dhex booday anigoo qaylinaya. Xaaskayga ayaa markay aragtay waxay igu tiri, Abusacadow, maxaa kugu dhacay? Ma garanaya ayaan ku yidhi xaaskayga. Maalimahan dhan xaalkaygu mid caadiya maahan. Gabar yar ayaa ii yeeraysa, magacayga igu yeeraysa, wejigeedu wuu cabsi badan yahay. Ninkayga horaan kugu sheegay maalinta hore, waxaan kugu idhi waxaa dhici karta cadaadis nafsiya inuu ku hayee, hosbitaalka tagay. Hosbitaalka ma tagtay? Mahi, ma tegin ayaa ku idhi. Waayo, hadda ina soo bixi, hosbitaalka ayaan tegaynaa. Gabadha yar ayaan hosbitaalka ku wadaa. Anigii xaaskaygii iyo gabadhaydii yareed iyo gabadhii weyneed waa soo raacnay, hosbitaalka ayaan tagnay. Aniga dhakhaatiirta nafsiga ayay xaaskaygii ii geysay. Dhakhaatiirta nafsiga ahaa waxay bilaabeen, haye, see wax u jiraan? Waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay oo dhan. Dhakhtarkii marka wuxuu igu yidhi, adiga dhibaato dhaqaale maa ku haysataa? Waxaan ku idhi, haa dhakhtar, mid aad u weyn baa weliba ii haysata. Xaalkan dhaqaale darre gaaray inaan beer waardiye ka noqdo aan ka shaqeeyo ayay maraysaa. Markii horena dalxiis baa meelaha u bixi jiro, ugaarsi ayaan tegi jiray. Wuxuu yidhi, haddababa dhibaatadan waxay ka timi cadaadiskaa dhaqaalaha. Dawooyin ayaan ku siinaya, dawooyinkaa qaado, way ku dejinayaan. Waayo aan ku idhi. Dawooyinka ayaan soo qaatay. Taydii yareedna wax yaroo qandhe ah haysay, qandhajibin uun baa la siiyey. Waan soo tagnay, guriga ayaan nimi, dawooyinka ayaan qaatay. Waxaan islahaa xaalkaaga wax ayay ka beddelayaan, laakiin sida aan ahaa markii hore xaalad riyooyinka cabsida badnaan arkayay, markaan beerta tago gabadha ii qaylinaysay, dadka ii yeerayay, waxay weyba siyaadeenba intay iga baabi'i lahaayeen. Dawooyinkii marka waxba iima aysan tarin, ilaa habeen habeenada ka mid a ay dhacday anigoo qolkayga iska hurda, xaaskayga la hurda, aan maqlay rasaas dhacaysa. Rasaastaas waxaad u malaysaa inay gurigayga dhexdiisa ay ka dhex dhacayso. Markiiba waan soo booday anigoo qaylinaya oo leh, yaa xabadda lagu dhuftay? Rasaastu yay ku dhacday? Xaaskayga ayaa qayladayda ku soo kacday iyadoo naxsan. Way soo egta, waxay igu tiri, Abusacdow, maxaa kugu dhacay? Waa maxay rasaastan aad ka sheekeynaysid? Waxaan ku idhi, rasaasta dhawaqeeda miyaadan maqlayn? Gurigeenna dhexdiisa ayay ka dhacaysay. Waxay igu tiri xaaskaygii, Abusacdow, caadi ma tihid adiga. Hadday dawooyinka dhakhtarka waxba kuu qaban waayeen, marakan waxaad u baahan tahay sheikh diini ah inaad u tagtid. Waxaan u malaynayaa waxyaalahan adiga ku haysta jin iyo waxyaalaha in ay la xiriiraan. Marka xaaskayga saaxiibadeed walaalkeed ayaa sheikh ah. Waxay tiri, saaxiibaddii ayaan u sheegaya arrinkaaga, walaalkeed ayaa kugu yeeraysaa si uu qur-aanka ugu akhriyo isla berriba. Waayay baan ku idhi. Subaxii markii la gaaray aniga shaqadii ma aadin ee waxaan sugayey xaaskayga saaxiibadeed walaalkeed si uu qur-aan igu akhriyo. Laakiin isagu maalintaa iima imaan, hawl kale ayuu yeeshay. Anigana shaqadeedii ayaan iska aaday. Saaxiibadeedii shaqada ayaan beerta ku kulannay. Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo waxyaalihii helay oo dhan. Markaa qaar ka mid a ayaa waxay ku dhaheen, Sacdow, waan kula talinaynaa. Waxaa dhici karta waxyaalahan jin inay xiriir la leeyihiin, jinkuna waxaa dhici karta gurigaaga inuu degan yahay. Marka si aad u ogaatay inuu gurigaaga degan yahay iyo inuu adiga kula socdo, guriga kaba soo guur, hoteel seexo muddo 3 cisho ah. Hoteel seexo. Haddii aad muddadaas 3da cisho ah xaalkaagu caadi noqdo, waxbana uunan iska bedelin, waxyaalihii riyooyinka cabsida badan aad arki jirtay aadan arkin, dhibku waa guriga ee ma ahan adiga. Abusacad waxa uu yidhi, fikir aan ku qancay ayuu ahaa. Aniga waan soo tegay, xaaskayga ayaan guriga ugu imi. Waxaan ku idhi xaaskayga, i dhegayso, aniga 3 maalin ayaan hoteel soo seexanaya. Waxaan ogaanaya waxaan guriga inuu la xiriiro iyo inuu aniga ila xiriiro. Xaaskaygii baa tiri, haye, sheekadaasaa keentay. Malaha waxaan u malaynayaa inaad gabar kale guursatay oo aniga aad igu dhinac wadid. May baan ku yidhi, xaashaa kulilah, xaajiya hamasayrin. Aniga dumar adiga keliga ayaan kaa xushay, adigana lagama yaabo mid kale inaan kaa daba keeno. Adigaa 100 u dhigma. Marka shakiga iska saar, xaaladayda caafimaad uunbaa kala ogaanaya. Waayahay bay igu tiri. Alaabtayda ayay ii diyaarisay, waan soo qaatay, hoteel ayaan imi. Mid ka mid ah qolalka hoteelka ayaan kiraystay. Waxaan ugu talagalay hoteelka inaan joogo 3 cisho. Waxaan islahaa bal xaalkaaga uun ku kala ogow. Maalintii koowaad markaan hoteelka seexday, hurdo dabiiciya ayaan seexday. Riyooyinkii wixii cabsida badnaan arki jiray Maanan arag. Maalintii labaad markii aan seexday, habeenkii labaad wax walba sidooda hore ayay kusoo noqdeen. Riyooyinka cabsida badnaa ayaan arkay, gabadhi ii qaylinaysay, codkii shimbiraha, waxaasoo dhan markii aan maqlay riyada aan ku dhex arkay, aleele waxaan gartay waxaana inay yihiin wax aniga ila socda, aan u baahanahay inaan shiikh u tago. Shiikhi ayaan dib ula xiriiray. Waxaan ku yidhi, shiikhow, xaaladaydu mid degan ma ahan ee waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u kulanno. Dhib male buu yidhi, 3 maalimood kadib ayaan kulmi doonaa, hadda howl baan hayaa. Marka shiikhan xaaskayga saaxiibadeed ay walaalaha yihiin, waa shiikh weyn oo caalim ah, badanaa si fudud laguma helo. Waayay baan ku yidhi, xagee ku kulannaa? Wuxuu ku yidhi, ama gurigaaga ku kulmaynaa ama gurigayga. Haye baan ku yidhi, gurigayga ayaan ku kulmaynaa. Marka aniga saddexdii cisho shaqooyinkayga ayaan iska watay. Xaaladahaygu dabiici ma ahayn, marba codad baan maqlayey, marba meel baa liiga sarqamayey. Aniga ruuxayga xataa mararka qaarkood anigoo gaariga wada ayaa waxaan ka baqayay gaarigu inuu ila gadoomo, waayo dhinac kasta qof ayaa iiga yeeraya, weliba xilliga habeenkiia. Codka ugu badan ee la igu yeero wuxuu ahaa, beerta qadiimigaa imow, beerta qadiimigaa imow. Weliba gabadhii yareed ayaa codka igu dhawaaqaysay. Alele waxaan dareemay dhibkan oo dhan meeshuu iga soo gaaray inay tahay xaaskayga carruurtayda beerta aan geeyo gabadha yareed aan ku arkayay. Waxaan isiri, bal waxaa dhici karta wuxuun halkaas inaad ka soo ogaatide, beertaa tag, halkaas ayaa dhibkan oo dhan kaa soo raacay, waxaana dhici karta halkaas inuu dhibkan oo dhan kaaga haro. Fuduusha ayaa i qaaday, markiiba gaarigayga ayaan kaxaystay. Sida aan u socday beerta ayaan tegay, laakiin beerta markii aan tegay waxaan arkay carruur yaryar oo dhar cadcad xiran, xilligu waa waqti habeen ah, oo igu soo ordaysa. Qaarkood dhagaxyo ayay ila dhacayaan. Aniga waxaad u malaysaa inaan iyaga dhibaato aan u geystay, inay ayaguna ay rabaan inay iga aarsadaan. Bisinka ayaan qabsaday, shaydaankan iska naaray. Ayagu markaa waxay bilaabay in ay qayliyaan, weliba cod dheer ay ku qayliyaan, ay dhahaan, waxaad samaysay ayaan kaa jaraynaa, adiga si fudud kugu dilmayno ee si silica ayaan kugu dilaynaa. Hadalkaa markii aan maqlay waxaan dareemay caalamka qarsoon inay dhibaata igala dhexayso. Isla markiiba aniga meesha waan ka soo cararay. Maalintaas subaxdeeda marka xilligii aan sheikha kulmayna ayay ahayd. Shiikha ayaan gurigiisa ugu tegay, xataa anigoo aan wicin ilbaabka ku gargaraacay. Wuu iga furay, wuxuu igu yidhi, Abusacdow, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, sheikhow, xaalkaygu caadi maaha baan ku idhi, aniga caalamkaa qarsoon ayay dhibaata igala dhexaysaa, waxayna rabaan inay idilaan. Shiikhii baa yidhi, istaji, ha cabsanin, Ilaah baa wax dila, Ilaahay wuxuu kuu qoro uunbaa kugu dhacaya, ee wax caalam qarsoon ama caalamkan aragno wax kaaga yimi dee Ilaahay hadduu ugu talagalo dhibaato kuma gaarsiin karaan. Ee marka adiga welwelka ee cabsida iska saar. Cabsidu waa waxyaalaha ugu badan ee caalamka qarsoon ay dadka kaga faa'iidaystaan, adiga ha cabsanin. Sheikh wuxuu bilaabay qur-aan inuu igu akhriyo. Kadib gabar yar ayaa iga dhex qaylisay iyo hooyadeed. Markay iga dhex qayliyeen, xilligaa aniga isma ogey, miirka iga tegay. Waxaad u malaysaa hurdo hurdo inaan ku jiro, laakiin wax walba gadaal shiikha iga sheegi doonaa. Gabadhaa yar iyo hooyadeed waxay ku dhawaaqayeen gabadha inaan walaalkeed dilay, hooyadana inaan wiilkeeda dilay. Xilli aan beerta qadiimigaa imi waxaan garan waayey sida aan ku dilay, laakiin waxaan xasuustay intaanan xaaskayga iyo carruurtayda aan beerta geyn ka hor, meeshaa mar hore intaan tegay ayagoo shimbiro iska duulduulayaan, hubkayga intaan qaatay, ilaa ninkaa ugaarsiga jecel ayaan ahaaye, shimbir baa intaan shiishka saartay xabad ku dhiftay, shimbirtana meesha ayay ku dhimatay. Marka shimbirta aan dilay maba ahaynba shimbir caadi ah ee waxay ahayd mid ka mid ah carruurta jinka. Meesha qadiimiga ana jin baa degnaa. Marka jinku sababtay ii ugaarsanayeen oo ii dhibayeenoo waxaasoo dhan iigu samaynayeen waxa weeye maadaama ilmahoodii aan ka dilay, waxay bay rabeen kow inay igaga siiyaan. Shiikhii qur-aan buu ku akhriyey. Qur-aanka siduu u akhrinayey way qaylinayeen, sheikhow may sidan ku dhaafi mayno, cafin mayno, ninkani ilmaheenuu dilay. Sheikh baa yidhi, lama socon inuu ilmihiina ahaa, hadduu ogaan lahaa inaad idinka carruurtiinni ay tahay shimbirtaasi waxba uma geysteen, ee hadda iska cafiya. Shiikhii siduu qur-aan igu akhrinayey, ugu dambayn miirkaygu iisoo laabtay. Shiikha ayaa wuxuu igu yidhi, intuu wax walba ii sheegay aan sameeyey iyo sababta laigu soo raacay, wuxuu igu yidhi, adiga guriga markaad tagtid adkaarta ku dadaal, sidoo kale shaqada beerta aad ka shaqaysid oo waardiyaha aad ka tahayna faraha ka qaad, ugaarsigan aad ugaarsanaysid shimbiraha iyo xayawaanadana iska daa, shaqo kaleoo ka fiican shaqadan beerta raadso, sidoo kalena ugaarsigan faraha ka qaad, mar dambe ugaarsi dambe ha isku gelin, adkaar guriga kaga soo bax, habeenkii markaa seexanaysa adkaar ku seexo, Guriga qur-aan ka daar, Suuratul Albaqara ka daar, adigu qur-aan habeenkii markaad sii seexanaysa ku seexo, subaxii markaad soo kacaysid guriga dhan qur-aanka u shid. Waayahay baan ku idhi sheikhu. Sheikha marka talooyinkiisa ayaan qaatay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey wuxuu yidhi Abu Sacad, nolol wanaagsan ayaan galay, waxyaalihii aan arki jiray oo dhan way iga tageen. Marka waxaan ogaaday ugaarsigii aan jeclaa inay dhibkaasoo dhan iga timi. Marka badanaa waxyaalaha qaar aad samaynaysid markaad samaynaysid bisinka uu qabo xabad oo kale, markaad ridayso xayawaan ugaarsanaysid, dee caalam aanan arkayn ayaa jira. Caalamka ayaa dhici karta wax inay kaa gaaraan, hadhowdiina dhibaato ay ku heleesho sida anigoo kale. Laakiin Ilaah baa mahad iska leh, xaaladaasoo dhan hadda waan ka caafimaad qabaa. Laakiin qisadan waa qisada isoo martay aan marnaba hilmaami karin. Haddaba saaxiibayaal, halkaas ayay ku dhammaatay qisadii Abu Sacad. Saaxiibada ugaarsiga jecel ee jecel xayawaanada masaakiinta ah inay wax ku dhuftaan oo dilaan, adiga daawanaya muuqaalka maxaad kula talin lahayd? Fariintaada koomatiga hoose ugu reeb. Qisada labaad ayaan u gudagalaynaa. Qisadanna Baxrayn iyo Kuweyt ayay u dhaxaysaa. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Axmed. Wiilkaasi reer Kuweyt ayuu ahaa, Kuweyt ayuu ku noolaa, laakiin badanaa Baxrayn ayuu tegi jiray. Halkaa saaxiibo badan ayuu ku lahaa, saaxiibadii ayaa u yeeri jiray, Baxrayn ayuu ugu tegi jiray. Halkaa ayay goobaha dalxiiska tegi jireen, wakhti ku wada qaadan jireen. Asbuuc kastoo fasaxa Baxrayn lagama waayin jirin. Mar mararka ka mid ah hooyadii ayaa xanuun ku dhacay, xanuunka lafaha ayaa hooyadii ku dhacay. Waalidkii marka aad bay u daashay, waxayna u baahatay dhakhtar lafaha takhasus ku ah in la geeyo. Waa u welwelsanaa xilligaa Axmed, wuxuu islahaa dhakhtarkee geysaa. Isaga iyo qoyskiisu waxay baarayeen dhakhtar wanaagsan. Axmed maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah adeeradii oo Kuweyt jooga ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi, wiilkayga i dhegayso, waxaa jira hosbitaal fiican oo ku yaalla Baxrayn, dhakhtar lafaha aad ugu takhasusay ayaa hosbitaalkaa jooga. Waxaa dhici karta hooyada haddii aad dhakhtarka u geysid in xaalkeedu uu fiicnaado, lafaha xanuunka ay ka dareemaysana ay ka caafimaado. Adeerkii markuu sidaa igu yidhi, waayahay baan ku yidhi. Haye buu yidhi, isdiyaari, waxaa loo baahan yahay hooyo inaad kaxaysid oo aad Baxrayn geysid. Haye baan ku yidhi adeerkay. Markaa hooyo ayaan ku idhi, hooyoy waan ku kaxaynaya, Baxrayn baan ku geynaya, isdiyaari. Ayada iyo walaashay aniga iga weyn ayaa markaa safarkaa Baxrayn u amabaxaynay. Aniga waxaan bilaabay gaarigayga inaan diyaarsado, wax walbaan u baahnayn ayaan gaariga saarnay. Markaa safarkii Kuweyt ilaa Baxrayn ayaa noo bilowday. Kuweyt ayaan ka tagnay, Baxrayn ayaan aadnay. Waxaan u socday 4 saac iyo bar meelaha. Gaarigaygu xawaare sare ayuu ku socday ilaa ugu dambayn aan soo gaarnay Baxrayn. Waqti xilli dama ah oo habeena ayaan soo gaarnay. Xilligaa munaasabade ayaa ka jiray, hoteelada badanaa waa la degnaa. Anigana Baxrayn si fiican ayaan u kala garanayay waddooyinkeeda iyo hoteeladeeda. Markaa waxaan bilaabay hoteeladii aan garanayay inaan hooyo geeyo. Hoteel kaste aan dhaho waxaan u baahannahay laba qol, waxay igu jawaabaan may, hoteelku waa uu buuxaa. Sidaan hadba hoteel ugu wareegaynay, mid ka mid ah dadka hoteelada ag taagnaa ayaa wuxuu noo tilmaamay hoteel meel fog ku yaalla. Wuxuu yidhi hoteelkaas waa ka keliya aan buuxin, haddii aad hadda tagtaan isla markaba qolal bannaan waad ka helaysaan. Haye baan ku yidhi. Gaariga ayaan kaxaystay, waddadu ii tilmaamay ayaan qaaday. Cabaar markaan socday hoteelka ayaan tegay. Hoteelkaasi hoteel iska dhexdhexaad ah oo sida hoteelada caadiga ah ay yihiin ayuu ahaa, inkasta uu ka yaraa xajmi ahaan ay hoteelada kale ay ka weynaayeen. Markiiba gaariga ayaan ku agbaakimay, gaariga ayaan ka degay. Hooyo iyo walaashay ayaan waxaan ku yidhi gudaha kusii jira, waxaan soo weydiinayaa inay laba qol bannaan yihiin iyo in kale. Haye ayay dhaheen. Qaybta receptionka ama soo dhoweynta ayaan tegay. Wiil dhalinyaro ayaa joogay. Waxaan ku idhi waxaan u baahnahay laba qol ee hoteelka laba qol ma ka bannaan yihiin? Wuxuu yidhi haa, laba qol oo weliba isxiga waan ku helaynaa. Ma ii helaysaan? Haa. Haye baan ku idhi. Markiiba alaabtii gaariga ayaan soo dejiyey, hooyo iyo walaal ayaan soo dejiyey. Wiilka wuuna kaxeeyey, labadii qol ayuuna geeyey. Arrinka layaab kale ayaa ah wiilkaasi qiimahoodu waa intaa nama oran, nama weydiin aqoonsiyo ma wadataa, nama dhihin baasabooro ama yacni national ID camal, waxyaalaha aqoonsiga qofka lagu karto. Ilaan hoteelada wadamada dowladda le marka qof hoteel la dejinayo waxaa khasab ah in aqoonsigiisa marka hore la weydiiyo, baasaboorkiisa iyo yani wuxuu dalka ku joogo, waxaasoo dhan nama weydiin. Aniga daal bay ahay, qolkayga ayaan iska galay. Waxaan bilaabay inaan seexdo. Hooyii walaashayna qolkoodii ayay galeen.
Laakiin walaashay ayaa ilbaabka igu soo gargaraacday. Waxay igu tiri, walaalkaygiyo, gaajo soo kuma hayso? Waxaan ku yidhi, gaajo waan yaro dareemayaa, aniga iyo hooyana waa gaajoonaynaa. Wiilka hoteelka wuxuu yidhi, cunto xilligan ma taallo, laakiin meesha cuntada lagu kariyo haddaad rabtaan waa ina geynayaa haddii aad cunto karsanaysaan. Marka cunto ayaan inoo karinaya. Haye ayaan ku yidhi walaashay. Walaashay meesha cuntada lagu karinaya ayay tagtay. Aniga markaa indhaha ayaan isku haystay, mar allaale marka aan yaro gam'aa waan isu soo celinayay si aan cashada u sugo. Muddo yar kadib walaashay ayaa cashadii noo soo samaysay, way noo keentay. 3 saacadood meelahaas ayay noo qaadatay inta cashada la sameynayey, waqtigaan cashaynaynay. Markaan cashadii dhammaysanay, walaashay hooyadood qolkoodii ayay galeen, anigana qolkayga ayaan soo galay. Wax yar markaan indhaha isgeliyey aan isiri, alleele, hadda hurdada ugu wanaagsaneed kugu soo degtay. Walaashay oo qaylinaysa ayaa soo baxday, qolkayga ayay igu soo gargaraacday. Aniga waa naxay, ilbaabka ayaan furay. Walaashay se waxu jiraan? Waxay tiri, walaalkay, cunto haraa aan dhigay baa jira, cuntadii haraagayd waa la qaatay, qolku wuu noo xirnaa, ilbaabka furahan ku roganay, cidda soo furtay ma aqaan, sidoo kalena hooyana ma joogto. Hooye kaale sheeg meele aaday. Markaan hadalkaa maqlay, anigii naxdin darteed waan soo booday. Anigii walaashay waxaan bilownay hooyo inaan raadino, laakiin waxaan maqlnay hooyo oo xagga hoose ka ooyeysa. Qaybta qayb sare ayaana saarneyd, sababta hoteelku waa dabaq ilaa afar biyaana ka kooban, ilaa afar qaybood. Qaybta labaad ayay hooyo dhankeeda oohinta hooyo ka maqlaynay. Hooyo dhankay ka ooynaysa ayaan soo aadnay. Waxaan aragnay sallad qashin uu ku jiro, hooyo faraha kula jirta oo qashinka cuntooyinka haraagaga ku jira oo cunaysa. Aad baan u yaabnay. Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaa kugu dhacay? Waa maxay qashinka aad faraha kula jirteed? Haddii aad cunto u baahan tahay, gabadhaadaa kuu samayn laheyd. Laakiin hooyo ma jawaabayso, indhaha ayay taagtaagaysay. Markiiba hooyo anigii walaasha waan soo qaadnay, qolkeeda ayaan ku soo celinay. Hooyaday daal daran ayay dareemaysay, nooma jawaabin. Sariirteeda markaan saarnayba way seexatayba. Aniga oo daalan, maadaama safar dheer soo galnay, qolkayga ayaan iskaga noqday. Laakiin sariirta markii aan sidaa u imi aan isir seexo, hurda way igu soo dhici weyday. Saacada ayaan soo jeeday ilaa markii dambe aan saacaddii eegay, mise subax ayaaba la joogaaba. Marka waxaan bilaabay hooyada iyo walaasha inaan toosiyo, inaan soo bixiya, waa xilligaan hosbitaalka aadi lahayn. Waayahay ayay dhaheen. Markii way isdiyaariyeen, alaabteena ayaan soo qaadanay, laakiin qaar alaabta ka mid oo badan hoteelka ayaan kaga soo tagnay. Maadaama hoteelkaa degnay, waxaan is lahaa inta hooyo xaalkeeda caafimaad laga ogaanayo, laga daweynayo, muddadaa waxaa dhici karta dhakhtarku inuu dhaho iska jooga Baxrayn, hoteelkaa iska deganaada ayaan islahaa. Hooyo walaashay waa soo qaaday, sidaan usoo waday hosbitaalka ayaan keenay. Dhakhtarkii lafaha ayaan hooyadii tusay. Waxa uu bilaabay inuu baaritaano u diro. Isla markaasna dhakhtarkii baaritaanadii natiijooyinka markay soo baxeen, hooyadii dawooyin ayuu u qoray muddo soconaya. Wuxuu yidhi, muddadaa kadib hooyada xanuunka lafaha wuu ka tegi doonaa, insha Allah, xaalkeedu khayr ayuu noqon doonaa. Hooyadii ayaan ku yidhi, hooyana soo bixi, hoteelka ayaan ku noqonaynaa. Ayad waxay igu tiri, may, wiilkayga Axmedow, marnaba lagama yaabo hoteelka inaan ku noqdo. Sabab ayaan ku idhi, aniga hoteelka dhexdiisa waxaan ka dareemayey inay ashyaal badan ay khaldan yihiin. Hee hooyo, hoteelka maxaa ku dhex aragtay ayaan ku idhi. Waxay tiri, habeenka hoteelka aan seexanay aniga waan seexan waaye, marba codad baan ka maqlaa, mar waxaan arkaa qof gacanta i haysta oo ijiidaya, xataa habeenkaa qofbaa intuu isoo kaxeeyey xagga hoose i keenay. Marka aniga waxaan dareemay hooyadii hadalkay sheegayso inuu sax yahay, waayo xagga hoose iyadoo joogto qashin baarbaaraysa, salladda qashinka faraha kula jirta, annaga ayaa aragnay. Waxaan ku yidhi, waayo hooyo, hadday saas tahay hoteelka waa ka guuraynaa. May bay tiri, dhakhtarka hadda hawsheenni wuu nooga dhammaaday, soo maaha, Kuwait inagu celiyay bay tiri, laakiin hoteelka alaab baa naga taalla, alaabta soo qaada bay tiri adigay walaasha, haddii kale aniga dhakhtarkaan seexanaya, hoteelka seexda. Annaguna suuragal maahin hooyo inaan keliga dhakhtarka ka tagno, alaabta hoteelka ka soo qaadanaynaa, halakan sii joog ayaan ku niri. Hosbitaalka ayaan kaga tagnay, anigii walaasha waan soo raacnay. Sida aan u soconnay hoteelka meeshuu ku oolaa ayaan soo aaday. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, habeenkaa ma waxbaa iga khaldanaa mise xaalkayga caadi buu ahaa? Xataa walaashay ruuxeeda su-aasha ayay isweydiinaysay, waayo hoteelkii aad buu uga fogaaday meeshaan u malaynaynay inuu ku yaallo, oo yacni meel hosbitaalka wax saasaan u jirin ahayn. Waxaan dareennay hoteelku inuu ku yaallo magaalada aan joogno meel ka baxsan koonaheeda. Sidaan u soconay koonaha magaalada markaan tagnay, hoteelka aan degnay inuu habeenka hotel caadiya aan u malaynaynay maba ahanba, waa hotel qadiimi ah, aad u malaysay sanado ka hor in la degnaan jiray oo laga guuray. Hoteelba maahan, waa qolol jajaban oo qadiimi ah.
Habeenkaasna wax casri ah oo kaale araga uu nala ahaa. Hoteelkii markaan gudihiisa soo galnay, hal shaqaale oo joogay ma jirin. Ciid baa gudihiisa iyo boor ayaa ka buuxday. Alaab alwaaxyo qadiimi ayaa iska dhex taallay. Qaybtii markaan tagnay afaraad, waa qaybtaan ka degnayn, qolalku say u jajaban yihiin, qashinka dhex yaalla, sariirta furaashyada jeexjeexan ee dusha ka saaran qadiimiga ah. Qolkan alaabta dhigtay kan hooyo alaabta u dhigay say u ekaayeen, annagaaba yaabnayba. Alaabtii ayaan ka soo qaadan annagu indhaha taagtaagayna. Waxaan dareennay marka hoteelkaasi hoteel caadiya inuusan ahayn. Hooyaday waxaanan anigii walaashay aanan dareennin ayay ayadu dareentay. Hoteelkaasna waxaan ogaanay inuu yahay hoteel la degnaa, habeenkiina ay jinku quruxsadaan oo dadka ay ka kireeyaan, maalintiina jinka laga waayo. Ilaan qolalkaa digada ayaan habeenkaa hurudnay, noo ahaa sariiro qurux badan, si kale ayay jinkaasi noogu sawireen. Alaabteeni baan ka soo qaadanay, meesha ayaan iskaga tagnay. Hooyo ayaan waxaan u sheegnay, waxay noo sheegaysay inay xaqiiqo ahaayeen in hoteelkaasi hoteel caadiya uunan ahayn, meel cidlo ah habeenkaa iska degnayn. Waxaa la yaab badan shakhsigii aan receptionka ku arkayna qaybta soo dhoweynta, wiil dhalinyaro ayuu ahaa. Wiilkaas ma bini aadan buu ahaa, ma jin buu ahaa? Dadka eriyada ka agdhowaa markii aan weydiinay waxay dhaheen hoteelakan dadka iska lahaa mar hore faraha ka qaadeenba, way iskaga tageen. Dadka qaar waxay dhahaan meeshaa jin baa degan, habeenada qaar codad iyo qaylay waxyaalaha ayaa laga maqlaa. Marka waxaan ogaanay sidaas inay meeshaas jin ku degnaayeen. Aniga iyo hooyada iyo walaashay Baxrayn markaa waan ka soo tagnay, dib ayaan waxa ugu noqonnay Kuwait. Halka ayaan joognay. Hooyo muddo ayay dawooyinka dhakhtarku usoo qoray qaadanaysay. Ilaahay mahadi, markii dambe way caafimaaday. Haddaba saaxiibayaal, haddii habeenka aan hoteelka joognay habeenkiisa kale haddaan sii joogi lahayn, waxaanba is idhi jinku dhibaato ayuu nii geysan lahaaba. Laakiin jinku habeenka unbuu hoteelkaa nuursanayay, maalintii meel qadiimiyo baaba ayay ahayd. Arrinkaas ayaa iga yaabiyey oo ayay maalinta xaggee qabtaa. Saaxiibaday ka mid ah ayaan qisadan u sheegay, su-aashaasna aa weydiiyey. Marka waxay ku dhaheen badanaa jinka maalintii lama arko, ee xilliga habeenka iyo mugdiga ah ayaa la arkaa. Sidaas darteed ayaa dhici karta xilliga habeenka maadaama kusoo begmateen inay meesha intay kuu qurxiyeen oo kuu habeeyeen oo habeenka ay sidaas kaa kareeyeen. Ilaa hadda qisadan igu dhacday markaan xasuusto layaab bay igu noqotaa. Ilaa haddana qisadan niyadeyda kama go'in, ayuu Axmed yidhi. Marka Axmed wuxuu yidhi meelaha aad degaysaan badanaa iska hubsada, meel la wada garanayo caanaa dega, laakiin meel aan aqoon loo lahayn, adigu aadan aqoon u lahayn, iska degin. Haddii kale waxa annaga nagu dhacoo kale ayaa kugu dhacaya. Ee dadka magaalada degan iska weydii, weliba hal qof oo keliya ku kadsoomin, ilaa dhowr qof, 3 ilaa 2 qof weydii. Waayo 3 ilaa 2 qof, dee hal qof waxaa laga yaabaa in wax beenaha kaaga sheego, laakiin laba qof suuragal maahan ama saddex qof suuragal maahan, mid baa wax saxa kuu sheegaya. Marka hadalkooda isku geegeyso, wixii saxdaa kala dhex baxa. Marka meelaha qadiimiga markaad tegaysid, meel laga guuray guri oo kale markaad kiraysanaysid, waa inaad warbixin ka haysaa. Meelaadan warbixin ka haysan haddaad iskaga habsatid, dhibkeeda ayay leedahay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.